Haweenka reer Somaliland kaloo dumarku way ka beer jilicsan yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin ragga, inay soo caawiyaan dadka walaalaheena. Dadku maaha dad meel kale ka yimid, waa dad walaalaheen, waxay ka yimaadeen degmooyinka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay soo caawiya, waa dad xanuunsanaya, waa dad buka, maaha dad shaqaysan karaya. Marka waxaan leenahay baaqa aan dirayno ha lagu qadinin, kasoo qayb gala, soo caawiya walaalaheena buka.
Oo maanta ay tahay maalintii haweenweynaha adduunka, waxaan salaan kale u gudbinayaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Waris, iyo marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud. Waxaa kale oon halkan ka sheegaya raashinkan aan maanta ugu deeqayno anagu isbitaalkan bukaanka jiifa ee TB-da inaan ka guddoonay oo ay noo soo gudbisay marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo dhammaan gobollada oo kala dhanba u kala dirtay si loogu deeqo dadka maanta tibaalaysan. Marka Aamina Waris ayaan ka gudbinay.
Maxaan ku rahdaa, degmada Boorama waxa weeyaan horta, subxaan Allah, maxay ahayday mid aad looga waxa weeyaan looga murugoodo in maanta isbitaalkeeni hal bil bay dumarkii kusoo deeqeen. In laga fikiro bilaha dambe soo socda ciddii wax siin lahayd. Waxa weeyaan maanta qurba joogteena iyo dadkeena ganacsatada ee gobolka ku noolba ceeb bay inagu tahay in, maxaan ku dhahdaa, isbitaalkeeni dadkeeni xanuunsanaya wax loo kariyo in la waayo. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Awdal iyo dadka qurba joogta gobolkan u dhashay inay dadkooga dhimirka qabay, dadkooga dhaxanta ku dhacday jiifo isbitaalada aan marnaba laga warwarin, maxaan ku dhahdaa, waxay cuni lahaayeen ee ay ku, maxaan ku dhahdaa, ku warwaraan iyagu sidii ay usoo gaadhsiin lahaayeen mar walba deeq aanay ka go'ayn ay isdul saarnaato tii hore tii dambe inay gaadho ha ku dadaalaan. Waxaana leenahay, maxaan ku dhahdaa, si dhaqso ah ha loo soo gaadho isbitaalka Boorama, hadday tahay dhimirka iyo hadday tahay dhaxantaba. Yaanay ka seexanin dadkii qurbajoogta Awdal lama hayo, waxay qabtaanna lama garto. Maxaan ku dhahdaa, wax horumaray ka qayb qaadanayaana maanu arag, wax ay isbitaaladooda iyo dadkooda xanuunsanaya u tarayaana maanu arag. Baaqaas waxaan u diraynaa qurbajoogta reer Awdal iyo ganacsatada.